Kuwa wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii amba wararkii ugu dambeeyey duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Iiraan. Maxaa ugu dambeeyey? Maxaa cusub weerarka? Arrinta ku saabsan in la weeraro xaruntii niyukleerka ee dalka Iiraan. Sidoo kale saraakiil 20 gaaraya ayaa lagu dilay weerarka socda. Sidoo kale ilaa hadda Israa'iil waxay sheegaysaa inuusan joogsan weerarka uu qaadan karo toddobaadyo. Dadka waxay ugu baaqayaan ee Israa'iil jooga in ay dhulka hoostiisa galaan si ay kaga badbaadaan dhibaatooyinka ama duqeymaha imaan kara. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda guud, Trump hanjabaadda uu u diray Iiraan oo uu ku qasbayo inay heshiis amba wadahadal oggolaadaan. Maxaa xilligani ku soo beegay weerarka dhanka Israa'iil ee Iiraan ku wajahan? Qodobo xasaasi ayaan taaban doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid ah saaxiibada nagu xiran oo subscribe ka saaro si mari weliba ay ku soo gaaraan wararka degdega ah ee gudaha iyo dibadda. Haddii aan si toos u guda galno wararkii ugu dambeeyey ee imaanaya, waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay soo rideen diyaarad ee ka timid dhanka Iiraan. Militariga Israa'iil ee la yidhaahdo IDF waxay sheegeen in ciidamadooda cirkay sidoo kale kuwa badda ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn, taas oo ku andacoonayaan in laga soo riday amba lahayd Iiraan. Qoraal ay ku daabaceen baraha bulshada, gaar ahaan barta X, ayay ku sheegeen amba ku lifaaqeen muuqaal muujinaya gantaal la riday iyo sidoo kale qarax ku xiga. Iiraan ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin sheegashada dhanka Israa'iil. Sidoo kale codadka digniinta ayaa laga maqlayaa waddooyinka Israa'iil iyo sidoo kale weerar laga cabsi qabo in Iiraan dalkaasi amba halkaasi ay ka geysato. Codadka qalabka digniinta ah oo badan ayaa laga maqlayaa waqooyiga Israa'iil, meel u dhow xadka ay la wadaagto Lubnaan, iyadoo laga digayo suurtagalnimada weerar suurtagal ah inay halkaasi ka dhacaan. 10 goobood oo ka tirsan dhulka Israa'iil ayaa looga dhawaaqay digniintan, kuwaas oo kale ah Ma'ayaan Baruch, Margaliot, Misgav Am iyo sidoo kale goobo kale. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in gantaalo ka yimid dhanka Iiraan ay dhulka soo dhigeen ama soo rideen dowladda Jordan oo la aaminsan yahay inay la safan tahay dhanka Israa'iil. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee ku qaaday Tehraan waa la shaaciyey. Ilaa hadda maxaa laga ogyahay tirada inta ay la eg tahay? Warbaahinta dowladda ee dalka Iiraan ee la yidhaahdo Noor News ayaa ku warantay in 78 qofood ay ku dhinteen weerarka, sidoo kalena 329 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil ka fulisay xaafada ku yaala magaalada Tehraan. Warbixinta ayaa lagu daabacay barta rasmiga ee Telegramka. Waxaa lagu sheegay in tiradani ay tahay mid aanan rasmi ahayn oo suurtagal ay tahay in dhimashadu iyo dhaawacaba ay ka bataan intaas. Tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca weli si madax bannaan looma xaqiijin. Waxaana sidoo kale jira in saraakiil muhiima oo sarsare ay kaga dhinteen dowladda Iiraan duqeymihii Israa'iil ay ka fulisay dalkaasi. Dadka ugu muhiimsan ee laga xusi karo ee generaalada ah oo muhiimka u ahaa dowladda Iiraan waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Bekiri, sidoo kale Jenaraal Golom Cali Raas ah ku jiray, Cabaasi Davani oo ahaa ninkii hubka nuclearka u kala waday Iiraan. Sidoo kale Jenaraal Salaami oo taliya muhiim ah ayaa ka mid ahaa oo ciidamada la yidhaahdo IRGC hogaaminayay. Sidoo kale waxaa ku jira Amiir Cali oo nin jenaraal ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaasi lagu dilay amba weerarkii saraakiisha ku dhintay oo tiradooda 20 lasoo sheegay inay gaarayaan haddii aysan ka badnaynba. Sidoo kale Iiraan jab culus ayaa loo geystay, waxaa laga dilay saraakiishaasi aadka u fara badan. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Qorshaha ka socday gudaha Iiraan muddo ma aysan ogeyn, ugu dambayna iyada ayaa lagu gumaaday. Horarku waxay sheegayaan in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo in gudaha dalkaasi ay ka waday maalmihii lasoo dhaafay qorshooyin ku saabsan sidii halkaasi ay weerarkan kaga geysan lahayd. Sidoo kale waxaa jira xog la faafiyey oo ku saabsan in saraakiishan hal meel la isugu keenay kadib markii shir shirqool ah la isugu yeeray. Saraakiishan ee la dilay dhammaantoodba waxaa la sheegay inay hal meel ku shirayeen amba ay ku sugnaayeen, laakiin ma aysan ogeyn, ma aysan la socon saraakiishan in shirqool ama dabin loo dhigayo oo ay ka dambayso Mossad oo ah hay-adda sirdoonka Israa'iil. Tani waxay keentay markii dambe in gudaha dalkaasi qorshahan lagu dejiyo oo Mossad Ay adeegsato rag Iiraaniyiin ah, ugu dambayna la ballamiyo saraakiishaasi waaweynka ah oo shir been abuur ah oo aysan waxba ka jirin la isugu yeero, si halkaas la isugu keeno, kadibna weerarka Iiraan ay fuliso. Ugu dambayna way ku guulaysatay, halkaas ayaana bam loo dhexgeliyey guud ahaan dhammaantoodba. Intooda ugu badan saraakiishaasi ee muhiimka Iiraan u ahaana way ku dhinteen. Ilaa hadda sidoo kale waxaa jira saraakiil dhaawac ah oo dhaawac daran ah oo qaarkood xitaa gadaal ay ka geeriyoodeen amba ay u dhinteen dhaawacii soo gaadhay. Sidaasi fudud marka in loo soo dhex duso gudaha Iiraanna lagu qorsheeyo dilalka saraakiishii ugu muhiimsanaa dowladda waxay noqotay arrin si weyn u wiiqaysa sheegashada awooddii Iiraan iyo sidoo kale inay waxba kama jiraan ahaayeen. Ilaa hadda sidoo kale waxaa la fahmi la'yahay in dhowr iyo toban saacadood kadib weerarka ay Israa'iil ka fulisay Iiraan aysan wax jawaaba ilaa hadda oo lagu qanci karo aysan bixin. Waxay shaki badan gelisay diyaaradihii ay ku sheegi jirtay 400 gaarayay in ilaa hadda aysan samaynin wax duqayn ah ama jawaab celin ah. Dunida oo dhan ayaa la yaaban sida ay u aamusan tahay Iiraan. Sidoo kale waxaa jira walaacyo xoog leh oo ka imaanaya dhanka dunida. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Turkiga, kaas oo digniin ka soo saaray dagaalka socda ama weerarkan ay Israa'iil ku qaaday Iiraan. Wuxuu ku sheegay arrintan inay tahay wax aan marnaba macquul ahayn oo weliba Israa'iil tallaabooyinka ay qaaday dunida u horseedaya dhimasho iyo sidoo kale dhaawac badan. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo soo baxay oo sheegaya in Netanyahu sidoo kale Trump ay markaad fiirisid uu kula hadli doono, waa Netanyahu inuu Trump iyo sidoo kale Vladimir Putin oo ah hogaamiyaha Ruushka qadka taleefonka ay ku wada hadli doonaan. Benjamin Netanyahu ayaa la hadli doona madaxweynaha Maraykanka Trump, sida lagu sheegay bayaan lagu daawacay bogga rasmiga ah ee X ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa intaas lagu daray in hogaamiyaha Israa'iil uu horey ula hadlay ra'iisul wasaaraha Jarmalka, ra'iisul wasaaraha Hindiya iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Wuxuu kaloo la hadli doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha UK, sida wararku ay sheegayaan, Keir Starmer. Xaaladdan iyo sidoo kale waxaa soo kordhay ayay ka wada hadli doonaan, sida xoguhu sheegayaan. Dhinaca kale, qiiq iyo sidoo kale uuro madow ayaa ka dulbaxaysa magaalada Tabriz la yidhaahdo ee dalka Iiraan. Sida ay sheegayaan wariyaal ku sugan magaalada la yidhaahdo Qudus, waqti ka hor muuqaalo cusub ayaa la baahiyey, kuwaas oo baraha bulshada si weyn u qabsaday, oo ah dabka ka baxaya magaalada la yidhaahdo Tabriz oo ku taala waqooyi galbeed ee Iiraan. Muuqaalada cusub waxay muujinayaan uuro madow oo ka kacaysa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Dhinaca kale, Iiraan markaad fiirisid faahfaahin waxay ka bixisay weerarka ay ku qaaday xarunta nuclearka ee Natanz la yidhaahdo. Waxaan hadda ka helnay warbixin rasmi ah afhayeenka ciidamada difaaca ee Israa'iil ee IDF magacooda loo soo gaabiyo. Kaas wuxuu faahfaahin ka bixiyey ama dheeraad ah ee ka siiyey weeraradii dhacay oo ay Israa'iil fulisay. Waxa uu sheegay in IDF ay si weyn u waxyeelaysay xarunta nuclearka ee Iiraan, taas oo ah goobta ugu weyn ee Iiraan ku bacrimiso uraniumka. Horey ayay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada u xaqiijisay in goobtaasi uu ka dhacay weerarka Israa'iil ay qaaday. Tani waxaa la aaminsan yahay inay waxyeelo culus ku tahay dowladda Iiraan. Trump markaan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeenna, waxaa laga yaabaa, sida uu sheegay, Iiraan inay hesho fursad. Fursad labaad ayuu ku micneeyey. Wararka dheeraadka ee ka soo baxaya Trump wuxuu ugu baaqay Iiraan inay heshiis ka gasho barnaamijkeeda nuclearka. Hadda wuxuu yidhi Iiraan waxaa laga yaabaa inay haysato fursad labaad si ay u gaarto heshiis ku saabsan nuclearka kadib weeraradii Israa'iil ay ku qaaday.